Tuulo yar oo iftiinka qorraxdu ku dul dhacayo kuna dhex taalo buuro aad u qurux badan. Tuuladaas waxaa ku nooleed gabar la yiraahdo Aamina, mise gabar aad u yar oo la yiraahdo Aamina, waana gabadha ay ku socota sheekadeena. Aamina indhaheeda iftiinka leh iyo qosolkeeda farxadda leh waxay ahayd ilayska qoyskeeda oo idil. Maalmaheeda inta badan waxay ku qaadan jirtay waxyaabo sahlan oo aad ugu farxa jirtay. Waqtigeeda inta badan waxa uu ahaa inay familkeeda ay la ciyaarto inta badan, waxayna lahaayeen aryo aad u fara badan. Aryadaas ay soo wada xareysay haweenkii. Gabadhan sheekadeed ayaan kuu sheegi doonaa ee intaanan u gudagelin saaxiibayaal, ha iloobina inaad muuqaalka like inoo saarto. Ayaamahan hoos u dhac aad u weyn ayaan dareemayaa ee ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, naguna soo biirto, aad YouTube-ka subscribe inoo saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maalin madow oo la xasuusan doono. Gabadha Aamina qoyskeeda meesha ay degnaayeen mise tuulada ay degnaayeen, hal mar waxaa ku timaaday abaar aad u daran. Beerihii cagaarnaana waxa ay noqdeen kuwo aad u qalalay. Webigii biyaha badnaa ee u dhowaay tuuladaasna wuu guray. Dadka deegaanka waxay sugayeen in uu roob yimaado, laakiin roob ma yimaan. Dadkii deegaanka ayaa halkaas ku dareemay baahi aad u daran. Dadkii meesha degnaa ayaa go'aansaday inay ka tagaan halkaas oo ay u hayaamaan meelo aad u dhaadheer. Qoyskii Aamina sida qoysaska kale waxay galeen safar aad u dheer, waxayna rajeynayeen inay helaan meel nabadoon oo ay ku noolaadaan qoysaskan oo idil oo ka soo qaxay halkii, iyagoo baahi daran hayso. Intii ay saxaraha sii marayeen ayaa hal mar Aamina waddadii ka luntay. Aamina oo daal iyo haraad badan oo ka muuqda ayaa weyday qoyskeeda. Gabadhii yareed Aamina ahayd ayaa hal mar qalbigeeda cabsi qabsaday, sababtoo ah adigoo joogtid meel saxara ah oo aad u cidlo badan, iyadoo keli ku dhex wareegaysa saxaraha, ciidii halkaa taalay oo indhaheeda la kala siman tahay. Gabadhii yareed ah ee Aamina ahayd halkaas markii ay ugu tageen qoyskeeda, qoyskiinaba soomaba xasuusanba inay ka maqan tahay gabar. Qof walba waxa uu u dagaalamayay calooshiisa. Gabadhii yareed ee Aamina ahayd ayaa raadinaysay qoyskeeda muddo 2 maalmood ah. Aan ku xasuusiyo, Aamina labadaas maalin hal mar raashin afkeeda mana saarin, waxayna ku nooleed caag yar oo biyo ah ay wadatay. Aamino dhibaato rafaad intii ay ku jirtay ayaa waxa u imaaday nin. Ninkan oo ahaa mid ka mid ah reer guuriyaashii ayaa hal mar ka naxay xaaladeeda. Waxa uu go'aansaday in uu badbaadiyey gabadhan, waxa uuna geeyey gurigiisa. Waxa uu ku soo dhaweeyey gurigiisa, waxa uuna siiyey cunto iyo biyo ay cabtay. Ninkii ayaa aad uga yaabay sida daran ay u cunayso cuntada. Kii ayaa siiyey hoy ay seexato, laakiin damaca iyo xiisaha ay qoyskeeda u qabto weligeeda kama dhammaan. Sannado fara badan ayaa ka soo wareegatay intii ay maqnaayeen qoyskeeda. Aamina ayaa aad u qurux badnaatay. Kow markii ay familkeeda ka tegayeen waxay jirtay ku dhowaad 6 sano ilaa iyo 7 sano. Gabadhii wakhtigan la taagan yahay waxa ay jirtay 24 sano. Aaminana oo ahayd mid ka mid ah gabdhaha ugu qurxoon ee ku nool tuuladaas. Aamina waxay noqotay gabar aad u qurux badan oona aad ugu xeel dheer nolosha saxaraha. Waxa kale ay baratay ayaa ah sida loo koro buuraha aadka u dhaadheer iyo sidoo kale sheekooyin badan oo uu la wadaagay reer guuraagii. Aamina waxay ahayd gabar aad u dabeecad fiican, qof walbana waxa uu jeclaa in Aamina uu ahaato gabadhiisa. Inkastoo Aamina ay ahayd gabar aad u qurxoon, dabeecadeeduna ay tahay mid high class ah. Gabadhan yar ee Aamina ayaa dadku waxay ula dhaqmi jireen si wanaagsan. Aaminana ma ahayn dadka iska waala mise dadka foodada badan, waxayna ahayd gabar iska afgaaban oo aanan dadka afaarahoodba galin. Sida la sheegaya, Aamina intaay halkaas ku nooleed waa la xisaabin karaa inta yar ay foodo gashay. Tuuladaasna waxay ku nooleed ku dhowaad 19 sano. Sheekadan aan ka hadlaynana waa qiso dhab ah oo ku dhacday mid ka mid ah reer guuraaga. Siday Aamin halkaas iskaga nooleed, maalin maalmaha ka mid ah dad ganacsada ah ayaa soo gaaray xeeradii reer guuraaga degnaayeen. Waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah oo aad ugu ekaa gabadhii yareed ee Aamina. Gabadhii yareed ee Aamina ayaa ogaatay in ninkan uu yahay walaalkeeda. Qalbigeeda ayaa si xoog leh ugu garaacmay, iyadoo rajadii ka luntay ay dib ugu soo noolaynayso. Si niyad buuxa ah ayay ugu tagtay wiilkii, iyadoo oo dareenkeeda ay ka muuqato. Aamina ayaa u tagtay wiilkii. Markii ay u tagtay, waxa ay weydiisay magaca wiilkii oo aad u yaaban, sababtoo ah asiga ayay u egtahay gabadhan. Wiilkii ayaa ugu jawaabay, "Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed." Gabadhii Aamina ahayd walaalkeeda waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed. Waxa ay wada sheekaysteen muddo aad u badan. Markii ay wada sheekaysteen labadan walaalo, xasuusihii noloshii hore ayaa dib ugu soo noqotay gabadhii yareed ee Aamina. Sidoo kale wiilkii ayaa dareemay xidhiidh aad u yaab badan ah, xiriir kalgaceel ee waa xidhiir walaaltinimo. Waxay isla ogaadeen inay yihiin walaalihii kala lumay oo si lama filaan ah dib ugu midoobay. Farxad iyo murugo isku dhafan ayaa dib ugu hareeyay. Gabadhii yareed ay Aamina ahayd ayaa aad u oysay, waxayna isku duubtay walaalkeeda. Ismideentoodu waxay ahayd mid murugo badan, maadaama ay waayeen waalidkood, laakiin isku mid waxa ay ka heleen niyad iyo ujeedooyin cusub oo ay nolosha la wadaagaan. Wiilkan Aamina walaalkeeda asigana waa uu dhumay oo waxa uu ku dhumay saxaraha. Isigoo halkaas familkiisa ka raadina ayaa waxaa horay u waday reer guuraaga. Reer guuraagan waxay u socdeen magaalada mise caasimadda. Reer guuraagu markii ay ka naxeen wiilkan aadka u yar oona oonayo, waxay hore ugu wadeen magaalada. Ciddan waxay iska ahayd cid iska lacag badan oo hanti aanan zaad ahayn, mise hantidoodadii qiyaas iska ah. Wiilkii ayay waxbarasho geeyeen. Cunugii waxbarashada waa uu dhameeyey, waxa uuna noqday wiil ganacsada ah. Asigoo da'diisa aysan gaarin 20 sano ayuu waxa uu noqday ganacsade. Aan usoo laabano gabadhii yareed. Waxa ay ku soo laabteen tuuladii yareed oo ay ku dhasheen, oo haatan ay ahayd tuulo cidlo ah oo waayuhu ka tegay. Bulshadii firfircooneed, farxadda iyo nolol wanaagu ka muuqday, waxay noqotay meel cidlo ah oo aanan cidaba joogin mise hal qofba aan ka muuqan. Sheekadan oo ahayd mid ka mid ah sheekooyinkii ugu layaabka badnaa ee aan maqlo, laakiin sheekadan waxay ahayd sheeko aad u dheer. Haddii la yidhaahdo muuqaal waa laga samayn doonaa, waxay soconaysaa ku dhowaad 1 saac bar ilaa iyo 40 daqiiqo, laakiin sheekadan waxaa idinkugu soo koobay muddo 8 daqiiqo ilaa iyo 9 daqiiqo. Waxaa rajeynaa haddii aad ka heshay muuqaalkan inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto bahweynta halkan inagu xiran. Sidee ugu mid noqon kartaa? Waxaad ugu mid noqon kartaa inaad calaamada guduud ah mise calaamada subscribe-ka aad taabato, muuqaalkana love aa saarto. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.